Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isku day dil si dirqi ah uga badbaaday. Waxaynu qodobkan idinku haynaa macluumaad ku saabsan cidda isku dayday inay disho Netanyahu, sida uu uga badbaaday iyo arrimaha la xiriiro dilkaas. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa maanta qirtay in ay u baahan yihiin militariga Israa'iil in laga soo saaro Gaza, dagaalkana uu noqdo mid si rasmi ah loo joojiyo. Maxay tahay sababta? Macluumaad yaable ayaan idinkugu hayaa qodobkaas. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah qoraal macluumaad iyo digniin iyo fariin xambaarsan oo ay jaamacadda Azhar dalka Masar soo dhigtay baraheeda bulshada oo uu qoray Sheekhul Azhar Axmed Al Tayib ayaa laga saaray beejkii jaamacadda. Sabab yaab leh ayay dadka arrintaasi uga faalloonayaan. Maxay tahay qoraalkaas loogu hiilinaya reer Gaza ee haddana la saaray? Yaa ku qasbay jaamacadda inay saarto? Iyo macluumaad kale ayaad qodobka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Tunisiya Qays Saciid ayaa la kulmay la taliyaha guud madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrimaha Afrika, Bariga Dhexe iyo Carabta, ayaa la wadaagay muuqaalo reer Gaza iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad qeybta ugu dambeysa barnaamijka ku maqli doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 28-ka bisha Muxaram sannadda 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galab Arbaca ah, miilaadiyaduna ay tahay 23-ka bisha toddobaad sannadda 2025. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena galabta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lasoo tawinayaa maanta in uu iskuday dil si dirqi ah uga badbaaday, kadib markii haweeney ku sugnayd gudaha Israa'iil ay qorshaysay qaab ay diyaarisay oo si yaab leh ay u qorshaysay, kaas oo ah in Netanyahu goob uu imanayay ay dhulka dhigto oo ay ku qarxiso, halkaasna ay ku disho. Waxaa la sheegay markii ay haweenadaasi qorshahaasi dhammaystirtay, qaybtii ugu dambeysay markii ay maraysay ayay fashil weyn la kulantay, kadib markii ay ogaadeen booliiska Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil oo si wadajira arrintaasi u fashiliyey qorshaha dilka la xiriiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haweeneydan ayaa la sheegay fashilkeeda inay ogaadeen sirdoonka Israa'iil Shabak oo islamarkiina la wadaagay booliiska. Qaabka lagu ogaaday ayaa waxa ay ahayd, baa layidhi, haweeneydan waxa ay la xiriirtay koox kale oo hoosha la waday. Taleefankeedii ayaa laga dhex maqlay in qorshahaasi ay diyaarinayaan iyadii kooxdaas. Si lama filaan ah ayaa haweeneydaasi loo qabtay. Hadda waxay ku jirtaa gacanta booliiska Israa'iil, iyadoo la sheegay in Shin Betka, sirdoonka Israa'iil arrimaha gudaha, ay hadda baarayaan haweeneydaasi, iyagoo ka qaaday waraysi iyo macluumaadka la xiriiro haddii ay ku luglo yihiin dilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil lagu beegsanayay dowlado bannaanka ka ah Israa'iil sida Iiraan oo kale. Horey Israa'iil waxay ugu eedeysay Iiraan inay diyaarinayso ama ay ka shaqaysay oo gudaha Israa'iil ay ku sugan yihiin koox ay sheegtay inay ka shaqaynayaan dilka madaxda ugu sarreysa Israa'iil oo liiska ugu horreeya uu ku jiro Netanyahu. Iiraan waxaa ka go-an, bay leeyihiin sirdoonka Israa'iil, Inay disho Netanyahu. Lama garan karo eedayntan inay u saarinayaan Iiraan iyo inay arrinta wax ka jirto, laakiin waxay warbaahinta Israa'iil iyo Aljaziira maanta aada u qorayaan in Netanyahu uu sigtay. Waana markii labaad ayaa la leeyahay sanad gudihiisa Netanyahu iskuday dil uu ka badbaado. Bishii Sebtembar ama sagaalaad sanadkii hore ayuu ka badbaaday, oo markaa sanad gudihiisa ay isku noqonaysaa bil ahaan marka la tiriyo, ayaa waxaa la fashiliyey iskuday dil kale oo Netanyahu uu markaa qarka u saarnaa. Haweeneydan iyo kooxda hadda Netanyahu rabtay inay disho ayaa la sheegay, sida ay sirdoonka iyo booliiska warbixin hordhaca ku sheegeen, inuu ahaa iskuday dil halis ah oo si yaab leh loo qorsheeya oo ay adkayd in la fashiliyo ama la ogaado haddii uusan taleefankaas ay diri lahayn. Waayo, wadamadan adduunka dhinaca teknolojiyada wax badan ka gaaray waxa ay la socdaan taleefanada iyo erayada qaar, sheekooyin ka dhexdhacaya iyo dadku markay wada hadlayaan kelmado uu soo qabta ayaa jiro. Markaas wuxuu dirayaa signal ama digniin ayuu u dirayaa booliiska iyo sirdoonka si loo ogaado ereyada taleefanka lagu isticmaalay iyo wax la iskula hadlayo inay yihiin wax amniga khatar ku ah. Marka goobtaas waxay u diyaarisay baa laleeyahay haweeneydan in walxaha qarxa ay ku xirto, weliba meel la qiyaasay in ma aragtay Netanyahu uu imanayey ayaa lagu diyaariyey qaraxaas. Waxay sirdoonka aada ula yaabeen sida loo diyaariyey dilka Netanyahu lala beegsanayay, iyadoo hadda Netanyahu isbuucan isbitaal lala dhigay, cunto la sheegay inay xumaatay ama ay ahayn cunto nadiifa, oo 3 maalin isbitaal uu ku jiray, oo marka uu awoodi kari waayey inuu xafiiskiisa toos ugu soo shaqo tago, iyadoo hadda caafimaadka ra-iisul wasaaraha Israa'iil dood badan ay ka jirto oo su-aalo badan la iska weydiinayo, oo dadka qaar ay aaminsan yihiin Netanyahu inuu hayo cudur halisa oo la qarinayo, iyadoo horey Netanyahu wadnihiisa uu ahaa wadno ku shaqaynaya mashiin ama qalab, uusan ahayn mid dabiiciya, kadib markii wadnaha hore uga xanuunsaday oo laga bedelay ama laga saaray. Waayo, walaalaha qiimiga low, xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dilkii uu ka badbaaday markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo ay noo soo socoto Jaamacadda Azhar qoraalka ay soo saareen, gaar ahaan sheekha Jaamacadda Azhar, Sheekh Axmed Tayib, iyo qoraalkii oo laga saaray iyo dood badan oo baraha bulshada ka dhalisay. Laakiin toos aynu u galno qodobka ku aadan taliyaha guud ee militariga Israa'iil ayaa isbuuc gudihiisa xaalad dayrin ah ama cabasho ah ka soo saaray dagaal ka socda marinka Gaza. Maanta sida ay warbaahintooda qoraysa, Eyal Zamir wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil dagaalka Gaza ma sii wadi karaan, waxaynu u baahannahay wadahadallada in laga mari dhaliyo, islamarkaana natiijo wanaagsan laga gaaro, xabad joojintuna ay noqoto mid wakhti dheer qaadato ama si rasmi ah loo joojiyo. Waxa uu leeyahay ciidankeena ma sii awoodi karaan dagaalka nuucan oo kalea inay ku jiraan, waa dagaal adag oo dhib badan. Israa'iil isbuucyadii lasoo dhaafay waxay wajahday weeraro uga imanaya kooxaha iska caabinta oo dhammaan daafaha marinka Gaza, hadday ahaan lahayd waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Gaza, iyadoo tirada Israa'iil looga dilay Gaza dhaawac iyo dhimasho ay kor usii kacayso. Waxaa la arkayay diyaaradaha gargaarka militariga Israa'iil oo dhaawacyada ciidankooda ka daldalaya gudaha magaalada Gaza. Maalmihii lasoo dhaafay Deir Barax ayaa ahayd goobtii ugu adkayd oo ciidanka Israa'iil ay iska caabin xoogan kala kulmaan, halkaas oo la sheegay in qaar ka mida ciidankooda looga dilay, qaar kalena looga dhaawacay, iyadoo isla shalay la sheegay kaara ka mida kaarayaasha militariga Israa'iil in looga gubay koonfurta marinka Gaza. Xalay ilaa iyo shalayna waxaa sii xoogaysanayay weerarada militariga Israa'iil ay ku wadaan Deyrul Barax iyo guud ahaan deegaanada marinka Gaza, iyagoo kooxaha iska caabintana halkaasi la sheegay inay si weyn uga dagaalameen. Labada dhinac ayaa hadda waxay u muuqataa in dagaalka ay isku hor fadhiyaan ama foolkafool iskaga hor imanayaan uu sii badanaya maalinba maalinta ka dambeyso, iyadoo wadahadaladii marinka Gaza looga arrinsanayay si dagaalka loo joojiyo, Israa'iilna loo soo daayo dadka laga haysto, oo weli ka socda caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Inkastoo weli wax natiijaha aan laga gaarin, haddana ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa la filayaa in uu tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar dhowaan, isagoo ballanqaaday inuu soo afjarayo wadahadalada, islamarkaana lasoo gebagabaynayo dagaalka Gaza, dadka Israa'iil laga haystana loo soo daynayo. Waaye, xaaladda bini aadanimo marinka Gaza ayaa iyana aada looga dayrinayaa, Iyadoo maanta keliya la sheegay guud ahaan 24-kii saacee u dambeeyey marinka Gaza inay ku dhinteen 111 qof oo dhammaan u dhimatay macluul, iyadoo dhanka kalena 21 qof maanta oo keliya, saaka ilaa iyo galabta aan barnaamijka duubayno, ay warbaahinta tabinayso in 21 qof ay macluul iyo nafaqadarro ugu dhinteen magaalada Gaza, taas oo la sheegay inay tahay xaalad bini aadanimo tii ugu darnayd ee caalamka ka taagan. Waxaa cajiib ah oo aad maanta la isu weydiinayaa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa wuxuu booqasho ku tegey caasimadda dalka Ukraine, Kiev, halkaas oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine, Andriy Sybiha. Andriy Sybiha iyo Gideon Saar oo ku kulmay Kiev waxa shir jaraa'id ay ku qabteen halkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu leeyahay Ruushka qaladyo waaweyn ayay gashay, shacabka ay beegsanaysa ha joojiso, waxaasi wax wanaagsan ma ahan, waa in dagaalka la joojiyaa, miiska wadahadallada la iskugu yimaadaan, nabadna ay qaadataa Ruushka. Waxaa yaab leh, Gaza maxkamadda dembiyada dagaalka waxay ku haysataa Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga dembiye dagaal inay galeen. Wadamadii caalamka intoodii badnaa maxkamadda cadaaladda adduunka ay dacwo ka geeyeen. Waxaa lagu haystaa dembiye waaweyn inay Gaza ka geysteen, dadkii baahi ku dilayaan. Markaas wuxuu eedeynayaa Ruushka isagoona u muuqanin waxa iyaga ay ka geysanayaan gudaha marinka Gaza. Waa yaab iyo yaabkiisa kale. Qodobkaas meeshan uga gudbeynaa. Waxaa inoo soo socda madaxweynaha Tunisiya iyo waxaa dhex maray ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe iyo Carabta iyo Afrika, Jaamacadda Azhar iyo sababta ay qoraal ku saarto yaab leh. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yar hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Arbaca ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa meel walbood nagala socoto. Haddaadan weli kusoo biirin channelka, fadlan kusoo biira, subscribe dheh, wixii macluumaad ah halkoose nagula wadaag. Jaamacadda Azhar ee dalka Masar oo ka mid ah jaamacadaha ugu fac weyn dunida Islaamka ayaa waxa ay shalay soo saartay barteeda baraha bulshada qoraal qiimo badan oo aada loogu riyaaqay daqiiqada markii uu ku jiray. Qoraalkaas ayaa Sheekhul Azhar Sheekh Axmed waxa Altayib waxa uu kula hadlay dadka muslimiinta iyo guud ahaan dunida caalamka, waxa uuna u sheegay dadka caalamka iyo dowladahaba in dadka reer Gaza xaaladda bini'aadanimo ee daran ee halkaa ka jirto ay tahay in loo wada istaago oo aan laga jeesanin. Waxa uu sheegay inay tahay waxaan indhaha laga laaban karin oo aan laga aamusi karin waxa Gaza ka taagan. Waxa uu ugu baaqay bulshada caalamka in insaaniyadda aan la iloobin, bini'aadanimada la ilaaliyo.
Intaa markuu sheegay oo ka hadlay tacadiga iyo dhibaatada ka taagan Gaza, wuxuu Sheekh Axmed barta page-ka iyo baraha bulshada ay ku leeyihiin jaamacadda uu soo dhigay in dowlad walba oo Israa'iil ku taageerto waxay Gaza ka wado, ama dhaqaale ahaan ha ku taageerto, ama diblomaasiyad ha ku taageerto, ama military ahaan ha u taageerto, hub iyo wixii lamida ha siiso, in ay dembiyada qayb ka tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay ciddii xitaa ka aamusto oo raalli uga noqoto inay iyadana dembiye dagaal gashay oo ay xadgudub u geystay reer Khazana ay dulmi ka gashay. Qoraalkaas markii uu ku jiray daqiiqado waa laga saaray. Isla markiiba baraha bulshada doodaa ka dhalatay. Waxaa la isweydiiyey, qoraalkan cid gaara laguma aflagaadeyn, laguma caynin, xadgudubna ma ahayn. Ee waxaa laga hadlay militariga Israa'iil dhibka ay Gaza ka geysteen iyo xaaladda bini aadamni baahida reer Gaza haysato, in dowladihii Islaamka ay ka aamuseen. Caasimadda Riyaad Sacuudiga lagama soo bixin, xitaa shacabkii ma soo baxayaan. Imaaraadka Abudabi lagama soo bixin, Qaahiro lagama soo bixin, caasimadihii muslimiintoo dhan lagama soo bixin ilaa Ankara, waa laga aamusan yahay. Waxaa yaab leh marka oo maanta baraha bulshada lagu arkayay qaar ka mida dadka Yuhuudda caasimada Tel Aviv, Israa'iil dhulka ay haysato, in laga mudaharaadayay oo dadku ay bannaanka taagnaayeen. Dad Yuhuuda ayaa waxay ka danqadeen qaar yar oo ka mida in reer Gaza la kaalmeeyo oo la caawiyo, sidaan aan lagu fiirsan. Qaar baa dhahay, "Cunno ma cunayno ilaa dadka raashiin laga siiyo." Qaar baa maalmo cunto aan cunin. Bal khiyaas, ma ahan macnaheeda in Israa'iil ay u gargaarta reer Gaza, may. Waxa dhibaataynaya waa ciidankooda, waxa dhibaataynaya waa siyaasiyiintooda, laakiin dad walba waxaa ku jira dad khiyaara oo bini aadama oo insaaniyad ay ku jirto. Aaway dadkii marka dunida Islaamka? Way aamuseen. Shacabka xitaa ma dhahayaan, "War dadkan dhibka laga dulqaado, war raashiin ha loo geeyo." Heer waxay marayaan carruurta reer Gaza istaagga ay ka dhacaan. 24-kii saac u dambeysay 111 qof ayaa baahi u dhimatay. Ma ahan duqaynna u dhimatay, ma ahan inay wax kale u dhimatay. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa magaalada jaamacadda Azhar ee dalka Masar oo jaamacad fac weyn ah, qoraalkeeda ma lagu qasbay? Ma dowladda Sisi baa ku qasabtay Masar inay saarto? Ma culeys kale mise dowladaha Carabta oo fund garay? Ilan jaamacadaha adduunka waa dhaqaala la siiyaa. Azhar waxay ka mid tahay jaamacadaha adduunka dhaqaalaha ugu badan ay siiyaan dalalka Carabta. Sacuudiga fund garay, Imaaraadka fund, Qatar ayaa lacag siiyo, waayo lacag la-aan bay u tahay dadka muslimiinta ay rabaan inay wax ka bartaan jaamacaddaas. Lacag la-aan bay u tahay, waa bilaash. Ciqaamadaa la siiyaa, qaar deganaashaa la siiyaa, guriyaa la siiyaa, waa la caawiyaa. Ma dhaqaalihii? Ilan mudaaharaadyo ka dhacay Maraykanka ayaa jaamacadihii Maraykanka qaar ka mid waxaa loogu hanjabay, maadaama ay militariga Israa'iil ku mudaaharaadeen, in dhaqaalihii laga jaranayo. Ma dhaqaalihii in laga jaranayo? Dood baa barihii bulshada ka dhalatay, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan. Heer waxaa la marayaa war reer Gaza ha la caawiya aan la dhihi karin. Waa cajiib. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, madaxweynaha dalka Tunisia Qays Saciid ayaa waxa uu la kulmay ergeyga gaarka ah madaxweynaha dalka Maraykanka, aan idhaahdee la taliyaha gaalka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha Afrika, Carabta iyo Bariga Dhexe guud ahaan, ninka loo yaqaano Paul. Madaxweyne Qays Saciid waxa uu bartiisa Facebook page-kiisa uu soo dhigay isagoo tusaya sawir ilmo yar oo reer Gaza oo baahi daran ay ka muuqato. Markaasuu u sheegay inuu fariinta u dhiibay Paul ay tahay in madaxweyne Trump uu gaarsiiyo waxaana inay tahay wax insaaniyadda ka baxsan, waxaan bini aadnimo ahayn, wax aan la sii eegan karin oo markaa xaalad daran ay tahay. Reer Gaza sawirada iyo muuqaalada ka imanaya ma ahan mid la daawan karo. Madaxweynaha Tunisiya waxa ugu baaqay dadka muslimiinta, kuwa Carbeed iyo caalamka in loo midoobo xaaladda reer Gaza oo aan la daawanin. Adduunka maanta waxaa la marayaa heer dadka reer Gaza wixii ay cuni lahaayeen laga doodo in laga hadlo inaan laga hadlin. Wixii ay cuni lahaayeen ma ahan duqayna laga daayo, xabajoojin. Xaaladdu way soo dhaaftay. Dad siday u socdaan joogga baahi uga dhacaya, cuntada iyagoo usii socdaa la dilaya. Waxa socdo waa wax caqliga damiirka bini aadamka usan aqbali karin, laakiin aad mooddo dalalkii Carabta iyo caalamka intiisii badnaa inay Gaza wax ka soconin oo kale ayaa loo dhaqmaya. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta qaybtaa inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.